Aad la geli doontaan markay xaaladdu jeexjeexdo, aad ku jeexjeexi doontaan, aad ku socon doontaan, magacaa doontaan ii bixiya bay idinku tiri. Kabahan toos u xidhanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye, waay, ku soco, soo dhowow.
Cabdilqaadirow, aabahay wuxuu ahaa dictor. Dictor buu ahaa, weliba dictor magac dheer leh. Dhaaroon walaashay, thank you, soo dhawow.
Dee soo dhowow.
Ducadana waxaa soo dirsatay, laakiin sheekada aakhirkeeda ayaanu ducayn doonaa.
Oo kale waxba diri kartaaba adigu dhowranaya. Dee bal soo dirdir, bal caawaba noogu kaaraysta. Ku soco, Faadimoy, waaba inaa wax soo diri kartee.
Way ku furatay sheekadeeda, faataxadii way ku furtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo aabahay wuxuu ahaa dictor.
Haye.
Weliba dictor caan ah oo magac weyn leh oo dictor caruureed ah oo laga yaqaano markaa magaalada aan deganahay.
Haye.
Waxaan deganayn guri weyn. Waxaanu ahayn faamil iska haysta noloshooda weliba dee nolol la odhan karayo waa iska hay marka wadanka la joogo. Hooyaday iyo aabahay waxay isku dhaleen 11 caruura.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
10 baa habla ah iyo hal wiil.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo markay 10 hablood iyo hal wiil aan nahay, aaba maaha dadka raadiyaa inamo, maxaa inamo laygu dhali waayey. Waa nin iskaga faraxsan noloshiisa, faamilkiisa ku faraxsan, hablihiisa ku faraxsan, inan iyo inanba in isaga ka timaado og, doctor oo cilmi leh. Alxamdulilah ale wixii u dhashaba.
Haye.
Aniga markaa shan baa iga waaweyn. Waxaa iga waaweyn shan, shanna way iga yaryaryihiin, dhexdan ku jira.
Haye.
Cabdiqaadir oo waxa dhacday halkaa markay marayso, hooyo markaa waxay ahayd gabadh aad u nadaafad jecel. Waxay ahayd gabadh aan aaminsanayn guriga inay shaqaale u dhiibto, intay gabadh ay lacag siiso uga shaqayso oy nadaafada qof shaqaala ay ku aaminto maysan ahayn.
Haye.
Caruurtuna way ku badnayd, iskoris bay ahaa, dee isku nuugnuug bay ahayd, kan marka la dhalo kan kale, kan marka la dhalo kan kale, kan marka la dhalo kan kale. 7 sanaba markaan soo gaadhay, waxaan go'aan ku gaadhay inaan hooyo caawiyo. Weelka markay xalayso eego, se weelka u xalayso la xalo, markay meel masaxayso ama tirtirayso aan la qabto hawsha, meel xaaqayso la qabto, weelasha markay habeynayso la habeeyo. Maalin waxaan ka arko qof sideedii u qabanaysa ayaa noqday.
Maasha Allah. Haye.
Waxaa noqday qof hooyo caruurta la haysa, la korisa, u caanaha u siisa, usii haysa markay suuqa aadayso. 8 sanaba haddaan soo gaadhay, waxay noqotay hooyo waxaan u noqday qof ay ku nasatay oo ay ku kalsoon tahay gacanteedu meesha ay aniga ii dirtay, taada indhowroon halkaa ha gasho, aan halkaa galo, aanay werwer ka qabin oo aanay iga dabagelin.
Haye. Haye, hooyo kugu kalsoonay.
Igu kalsoonaatay. Deedna hooyo xooggaygii markay u bogtay sidan aan ula shaqaynayo, sidan aan garabka ugu noqday, waxay jeclaysatay inaan guriga joogo oo aanay waxbarasho ii dirin.
Haye. Haye.
Waxaa noqday only qof guriga iska jooga oo hooyo caawiya, la shaqeeya, cag fudud, gacan fudud, maskax fudud, meesha loo diro markaba tagta ka timaada, guriga uun laakiin dhex joogta.
Waan gartaa.
Aniga markaa afartii iga waa shantii iga waaweyneed, saddex ka mid ah ayaa wadanka laga diray oo wadanka dabadiisa loo diray, gaar ahaan Sacuudiga waxbarasho loogu diray. Inanka iyo inanta noogu weyn intayadan soo hadhay, inanta iyo inanka inankaa weyn. Deetana aabbo, waalidku badanaaba caruurtooda way kala xigsadaan. Diintuna ma ogola oo dee way diiday diintu in caruurta la kala xigsado, laakiin inagu haddaynu Soomaali nahay, waalidku inta badan caruurta way kala xigsadaan, hal ilmay qalbigooda iyo naftooda oo dhan siiyaan. Aaba wuxuu qalbigiisa iyo naftiisa oo dhan siiyey inanta markaa hablaha inanta noogu weyn hadda inta joogta.
Haye.
Inantaas wuxuu la baxay Kuwiin. Kuwiin hadalkeeda ma soo celiyo. Kuwiin waxay ku tiraahdaa jira gurigaa markuu yimaado aaba ma nama siiyo kalgacayl aabanimo, nama soo dhex fadhiisto, nooma sheekeeyo, nalama sheekaysto, waqti ma qaato. Meel buu leeyahay markuu soo galo uu fadhiisto, cuntadiisa loogu sii diyaariyaa, halkaasuu fadhiistaa, wixiisuu cunaa, qolkuu iska galaa, hadhowna uu iska baxaa. Hadduu cid la sheekaysanayo, wuxuu la sheekaystaa Kuwiin.
Haye.
Amarka guriga waxa ka dhacaya, waxa baxaya, waxa soo gelaya, waxbarashada marka laga fikirayo, caruurta marka laga hadlayo, inantaa kuwiin unbuu wax ka weydiiya.
Haye.
Inankaygii weynaa markaa, maadaama uu aaba inantaa keliya ku isku koobay oo aanu wiilkii la hadlayn, wiilkii waxba siinayn, isaguna wiilka keliya guriga uu joogo uu yahay, xoogaa niyad ahaan uu isla sheekaystay. Wuxuu jeclaa dee maadaama isagu wiilkii guriga uu yahay in isaga uu noqdo, uguna weyn yahay hadda intayada joogta, inuu isaga noqdo qofka lala tashanayo, qofka wax loo dirayo, qofka gurigan mas-uuliyaddiisa saddexaad qabanaya ayuu jeclaa.
Haye.
Aaba wuxuu sameeyaa markaa wiilka uu dilaa, hadduu hadalku soo celiyo uu dilaa, hadday isaga iyo kuwiin ay islaayaan, because nacayb badan buu u qaaday maadaama isagu iyadu ay noqotay furihii aaba qofka haya. Hadday isdilaan inuu wiilka dilo, wiilka la garaaco, isagoo korkiisa intuu fiilo la dhacay korkiisu wada dhiigayo uu banaanka fadhiisiyo, roobku halkaa ku do-o, qoraxdu halkaa ku qabato, xilliguu doono uu iska soo hoydo, heer uu wiilkii walaalkay waxbarashadiiba nacay oo waxbarashadii kasoo istaagay.
Haye.
Guriga markaa waxaa keliya ta wax ka barta waa isaga iyo inantan weyn ee aabahay ku weyn ula baxay.
Haye.
Intayada kale inaanu jirno iyo inaanu joogno iyo inaanu caruurnahay, cuntadun baa nala siiyaa, waan seexanaa, waan soo toosnaa. Intayadan kale guriga joogta waxba cidi uma dirto.
Acuudu billah, hooyo aaba haddana. Haye guys, aabbihi muudi kala jeclaa. Qaar badan ba hadda qaar ba hadda ciyaalnimadii xasuustay. Alla aniga saas ii eegi jiray, alla aniga ima soo salaami jirin. Adkaatay wallah, ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday markay halkaa maraysa aabba uu inankaas uun inantaas un wadwato, inantaas un wadwato, inankii noocaa uu dhaqmayo, noloshayadu sidaa tahay, anigu gurigaas uun aan ka shaqeeyo. Hooyo markaan ku dhaho hooyo iskuul baan rabaa ama madrasad, waxay ku tiraahdaa naabal guriga ka shaqee horta, qabo shaqee bahalkiye bes. Anu markaa hadalkuma soo celiyo, waxay ii dirto ayaanu taga. Aabahay haddaan saa u ag istaagno inuu idhalayba nama moodo.
Haye.
Inantaas u wey indhihiisu, caqligiisu, maskaxdiisu. Dadkii ku hareersanaayoo dhan, amba eedooyin ha ahaado ama faamilka hooyo ha ahaado, xitaa hooyo laftirkeeda, inantii waxa loo qaaday colaad. Iyadu waxaaba uma jeedo, aabaheed bay furihiisa haysaa. Waxay ku tiraahdaa lacagii si wuu siiyaa, halkaasaan maanta dalxiis u tegayaa, u tag buu ku dhahaa. Lebiska markaa ugu khatarsan bay xidhataa, maykaabyo gooniya buu ii leedahay. Qolka aniga iyadu waa wada seexanaa, qolkeedu waa u gooni, cidi lama hadasho. Guriganba hooyo iyo cid kale iyo waxaanba in iyadu ka sarreysa isku haysataa.
Adkaatay, iyadaaba ugu saraysaba.
Wayna ka
Haye, ani garad alla ilaahay walaal aabbaha kuu daayo, hana kuu caafiyo. Haye.
Dabeedna waxa dhacday halkaa markay marayso Royalow, ayaa waxa dhacday maalintii dambe hadday adkaanaysaaye aabahay baa naga baxay. Markaa bas bay raaci jireen. Iskuulka markay tegayaan, dhakhtarka uu ka shaqeeyo iskuul dhakhtarkaa ka mid ah ayay dhigan jireen inantaas iyo inanka walaalkay. Bas bay raaci jireen oo aaba markaa gaari muusan haysan waqtigaas. Deetana basaska dadweynaha ayay sii raaci jireen. Inankan walaalkay si nacaybuu gabadhaa u qabo, inta baska la saarayay aaba wuxuu la sheekeysanayaa gabadhaa, wiilkiisi la hadli maayo, kelmad weydiin maayo. Deetana colaadu u qaaday, baska ay raacaan maahay, baska ka dambeeya u raaca.
Haye.
Maalintii dambe ayaa aaba naga baxay guriga. Markuu saa uga baxay ee uu baskii ka degay, ee keligiis buu ahaayo, uu isbitaalkiisii u lugeynayo, ayaa waxaa loo geliyey kiish madow, madaxa loo geliyey.
Aabbaa kiish madow madaxa loo geliyey.
Aaba waxaa loo geliyey madaxa kiish madow.
Adkaatay. Haye.
Gaari baa lagu qaaday, indhahaa laga xidhay, sidii kiishkii madoobe indhaha ugu jiray ayaa la qaaday. Magaalada gaadhiga uu dhex socday, uu dhex socday, uu dhex socday, xaguu uga baxay? Ma bari, ma koonfur, ma galbeed, ma waqooyi, yaa og. Sidii gaadhigii loogu wareejinayay, wareejinay, wareejinayay, guri baa la geeyey, qol baa la geeyey. Qolkii markii la geeyey, qolkii la fadhiisiyey, lagu xidhay, ayaa madaxa laga saaray, kiishkii looga saaray.
Adkaatay. Qof guriga ka mid ah afduuba hooyo aabbo kolley. Ma hooya, ma walaala, ma adiga indhooroonba, yaa oghay. Ku soco.
Deetana markii aabo gurigii la geeyey, gurigii lagu afduubtay, waxaa lagu yidhi waxaad sheegtaa reerkaaga meel laga heli karayo. Lambarkii xaafaddu soo sheegay. Lambarkii xaafaddu markuu soo sheegay waana la soo wacay. Waxaana lagu yidhi dhegeysta, hebel hebel, doctor hebel ayaan haysanaa, waxaan nahay Dad afduubtay. Waxaanu idinka rabnaa lacag 30,000 ah. Waxaanu idiin qabanaynaa waqti yar oo kooban. Haddaad deg deg lacagtaa usoo diri weydaan, isagana waad ka sabraysaa.
Haye.
Cabdilqaadir, waa la isku yaacyaacay, doctoorkii waa la afduubtay, dhakhtarkii markaa intaanan anagu ogaan dhakhtarkii baana soo wacay. Doctoorkii miyuu xanuunsaday maanta? Muu imanayso tuu naga soo tegay oo hadda annagana muu iman, xaguu tegay doctoorkii? Annagoo markaa dhegtuna taagan yahay ayaa lambarkan inoo soo dhacay.
Haye.
Waxaa dhacday waa la isku yaacyaacay nimankii. Haddana markay xoogaa joogaan, bal isagii nala soo hadashiiya, taleefonkay u dhiibeen. Qori baa madaxa lagaga hayaa markuu taleefonka uu ku jiro. Ha iska warrama. Waxaan idin idhi marka codkiisa keliya nala maqashiiyo, taleefonka waa laga dhifanayaa, because inuu wax sheego lama rabo, xagguu joogo iyo wax xog ah iyo in yar inuu bixiyo lama rabo.
Haye.
Waa la isku yaacyaacay nimankii, wada hadal baa lala galay. 30,000 ma haysano, 30,000 xaggaan ka keenaynaa? Dad wadanka joogo oo nolol maya, waan ognahay inuu doctoor yahay, inuu lacag fiican ku shaqeeyo, inuu magac leeyahay. 30,000 waad bixin kartaan, 30,000 baad ka rabnaa. 30,000 ma hayno, 25,000 ma hayno, wax naga rida, wax naga rida, wax naga rida. Sidii loo lahaa 7 casho aaba meeshii muddo gaadhaysa uu ku xidhan yahay ayaa waxaa la bixiyay lacag 5,000 ugu dambeyntii.
Haye.
Waa la soo daayey aaba. Markii la soo daayey, markaa dadka afduubtay ciyaal Fay Cali bay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen, adigu doctoor baa tahay, waan ku naqaanaa. Nimankan afduubtay markaa wejigaa waxaa mid kamid wuxuu yidhi, aniga ilmahaygaad maalin dhawey daweysay, waan ku ogahay, nin sharaf laa tahay, waxba kuu geysan mayno, laakiin dadka markaan soo qabano qaar baan bayteriyo ku gurnaa, qaar baanu waxa weeyaan jirkooda qayb kamida jarjarnaa, qayba si baan u galnaa, laakiin adiga waxaasoo dhan kuu samayn mayno because doctor baa tahay.
Haye. Bayteriga qaar dawada ka geliyaan.
Ha.
Haye.
Maadaama doctoorkayagii tahay, lacagtaasaan kaa rabnaa. Faamilkaagu hadday lacagtaa kaa soo diri waayaan, laakiin waan ku khaarajinaynaa, adduunka waad ka dhamaanaysaa.
Haye.
Ama lacagtayna siinayaan amba waxa weeyaan oo adoo nool baad baxaysaa, ama way iyaguna way kaa sabrayaan, adigay ku waayayaan. Wuxuu yidhi saasay odhan jireen, guriga caruur baa dhinac ka joogtay, ciyaal yar baa marba kadinka soo istaagi jiray, dumar baa ka qaylin jiray iyo rag iyo cuntada la karinayo way iman jirtay, cunto yar baa saxan la igu keeni jiray. Salaada way ii ogolaan jireen salaada inaan tukado. Markaa idinka ii soo wacayaan, qoryuhu madaxa saa igaga foornabaan taleefonka labada kelmadood idin odhan jiray. Alxamdulilah, adigu aaba meesha markuu kasoo nabad baxay wuxuu go'aansaday inaanu gaari la-aan ku socon.
Haye.
Wuxuu qabsaday taxi. Taxi annaga uu noo shaqeeya, iskuulkana geeya, caruurta iskuulka geeya, labada iskuulka dhigta, aaba isbitaalka geeya, kasoo celiya, haddii meel la tegayo geeya, kasoo noqda. Taxigiibuu aaba wuxuu noo qabtay taxi la siiyo bishii mushahar, laakiin annaga uu noo shaqeeya.
Haye.
Taxigii hadduu noo shaqeeyo, Cabdulqaadir, oo anigu aan gurigii sidii uga shaqeynayo, hooyo waxaan ku idhahdaa, hooyo madrasad, markaa madrasada agteeda laga furay baan ku idhahdaa, hooyo markaan shaqada sii dhamay aan tago, hooyo madrasada aan tago. Hayo ola tag bay igu tiri. Madrasadii baan tegay, waan faraxsanahay, waan maskax furanahay, markaba waxa waan qabanayaa, waan xifdiyayaa casharka, mar la dhigo, mar labaad layma dhigayo. Bishii markay dhammaateen hooyo uu imi, hooyo mushaharkii baa layga rabaa, hooyo fiigii keen bay igu tiri. Naafiila inaa naga tag, fadhiiso halkaasoo madrasad dambe ha tegin.
Haye.
Halkaa bil ayaan waxbarasho helay. Halkaa bil haddaan waxbarasho helay oo aan gurigii sidii u joogo oo gurigaasuun aan ka shaqeeyo, banaanka maran biyo ku qubay mooye banaan ba aanan arag, ayaa hooyo waxay ku tiri adeega iido meesha adeega laga soo iibiyey i bartay, adeegaasaan doonaa. Maadaama aaba la taagareeyey, waxaan sii xidhanaa cabaayad iyo xijaab iyo naqaab si aana loo garan, laakiin waana la garanayaayo, xaafadda waana laka garanayaa de xaafadii wasiirka oo habla cascas oo qurux badan oo waxaan nahay ka dhex muuqda xaafadda.
Haye.
Waxoogaa baan markaa soo gaadho, 12 sano waa soo gaadhay.
Haye.
Cabdilqaadir ow, waxaan tagaa, xijaabkaasaan sii xidhaa, adeegaan doonaa. Adeega markaa saa u keeno, hooyo waxay ku tirahdaa, waa maxay waxan yar? Bariiska oo kale hadday kiilo ii dirto, waxaan kiilo maaha, no, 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 bariiskan wuu yaryahay, celi bariiska, kiilaan kuu diray, kiilo ii keen. Hooyo markaa waa qof kulul oo sharaarad leh.
Haye.
Bariiskii waa kiilo markii la miisay waan arkayay, Haddaan celiyana Africa, qofkii markaa tira waxaan iga celi, cidina kaa celin mayso. Waxaan ku khasbanaaday markaan u tago, maadaama ina doctor aan ahay oo lay garanaya, inaan ku idhaahdo nuskiilo bariisa iigu dar ama rubuc bariisa iigu dar, lacagtana nagu yeelo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sorry walaa indhowroon. Oo waxun hooyadaayoo kula celi oo marba soo tuugsanayso dukaankii, wallahi way xun tahay. Sorry indhowroonay, ku soco.
Khudaarta sidoo kale, hilibka sidoo kale, maalin kasta waxaan soo qaadaa deyn, waayo waxan badan markaan u keeno na waxaan intii ka badan ima odhanayso, way ku faraxsantahay, way karanaysaa. Haddaan adeegii caadiga ahaa keeno, intay iga tiriso oo igu qaylisay odhanaysaa, "Celi, aniga waxaan kuu dirsaday intaasay ahayd, waxaan kuu diray ii keen, xagaad gashay horta, waxaan kasoo iibisaa hooy, dadkaad ii dirtay uunbaa kasoo iibiya, kuwaad soo bartay, no, no, celi."
Haye, waxay qoy soo qoslaysaa inta sheekada ka soo qaatay. Marbay gaari ka dhacay. Haye, waan la murugeysanaya iyaduna qoslaysaa miyaa lagu dhufay. Haye, ku soco.
Inta waxba uma aragto, inta ka dambaysaa sii adag.
Sheekadu aad bay u adag tahay. Bal ku soco wey.
Aad bay u adag.
Sheekada waad ii macaanaysa caawe.
Marka inta waxba uma aragto ay marka loo eego sheekada ku dhacday.
Si fiican mana fadhiya caawa, waad ii macaanaysay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo markii arkaa masagaale ka dhacday kula royalku dembi badanaa horta lagugu dhufay. Halka markay maraysaa waxaa dhacday oo aan bahalkii doono oo adeegii uun doono, adeegii keeno oo aan gurigaasun ku jiro, meel kale aanan aadin. Cabdiqaadir oo 12 sanaan jiraa, weligay gaadhi ma raacin noloshay, gaadhi meelaha ka guuxayo unbaa arkaa, weligay gaadhi ma raacin. Maalinta dambe hooyo waxay iga dartay suuqa alaab, waxaan raacay wiil aan ilmaabtinahay, waxaan raacay bas, maadaama guriga ka shaqaynayay, nadaafada jeclaa, meel kasta clean garaynayay, kabaha guriga ka ilaalinayay. Waxaa igu soo dhacday baska kan waa gurigiinii oo kale, kabaha lalama galo. Deetana kabihii intaan qaatay ayaan gacanta halkan jiqlada gashaday, deetna kursiga.
Ma baskii baad kabihii ka bixisay? Ma masaajid baa? Adkaata.
Haa.
Waa waxaa la qoslaysa marba gaari ka dhacday. Horaan u sheegay. Ku soco.
Baskii.
Waaba cilaaj. Ku soco. Ha ii qoslin aniga cilaaji.
Maaha. Waxaan isiri weligaa dee bas weli gaari ma raacin, weligay gaari ma raacin. Waxaan isiri gaariga sida gurigiin oo kale kabaha waa laga ilaaliya. Kabihii halkan jiqladan ku qaatay, kursigii baan fadhiistay, waan cagcaga. Inankii unbaa igu soo jeestay, na waa maxay kabaha gacmaha kuu saaran? Dee baskan kabaha kala baxay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Free indhowroon. Ku soco.
Markaasuu yidhi, naa kabaha gasho, eeg dadkoo dhan kabahoodii waa wada xidhay, wuu qajilaya, waa gaarigoo gaari Soomaaliya saasaa lay wada eegayayo. Kabahaygii baan aayar iska xidhay because weligay gaari maan raacin, guri baan ku xidhanay, gurigaasaan ka shaqeeya, shaqaale gurigaa ka shaqeeya un baan ahay.
Haye, wallahi waa ka maskiin wey. Haye.
Cabdilqaadirow, nin wasiira baa agteeda degan. Wasiirku waxaa keena staff baa keena oo celiya. Staffka markaa afar gaari oo staffa, labana way ka horeeyaan markuu guriga soo gelaya, labana way ka dambeeyaan. Habeenkii oo dhan guriga hortiisa ku qayilaan ilaa maalinta dambe hadday doonaan ku gaadhaan, ma seexdaan markay wasiirka waardiyeynayaan. Wasiirkaasaa jaarkayaga ah. Nin markaa askartan wasiirka waardiyeysa, markaa waa guriga hortii meeshan, gurigan wasiirku waa guriga aan u hormarayo adeega subxii lay diro. Askartan nin ka mid ah ayaa markasta wuxuu ku dhahaa, "Nayaa qurxay, magacaa?" Markaasaan lama hadlo. Markaas wuxuu dhahaa, "Xaliimoy, Cotiyoy, Marenay, Runay, Haniyey, maxayey, Asmaay." Marba magac buu igu tijaabiyaa si aan magacuun nasiibka ugu beegman hee uu idhaahdo. Lama hadlo oo joog ma idhaahdo oo halkaasuu maalin kasta wuxuu sameeyaa uu ii qashqashaadaa, maalin kasta uu ii qashqashaadaayo. Deg deg baan ku dhaafaa, deg deg baan intaan iska eego markuu iga sii jeedo meel kusii jeedaan orod ku dhaafaa, orod baan kusoo dhaafaa. Dabeedna waxaa dhacday maalintii dambe ayay hadday haddana adkaanaysaa royalow. Islaantii hooya sidii caadada adeegii markaan u keenay, isagoo meeshii ka maqan aan adeegii u keenay, ayay igu tiri, "Naa waa maxay adeegan sidana? Adeega celi." Intay ii tirisay, "Celiyo adeegan kuu dirsaday, xawaash intaa kuu dirsaday, ma intaa kuu dirsaday ii keen." Ila waxay u baratay maalin kasta waxa deyn suuqa nalakaga leeyahay, Ilaah baa yaa kuu keenay. Wayna isyaana, waxay isdhahaan dee doctoorkii sharafta lahaabaa dhalay, waa reer doctoora, way keenayaan. Dukaan kasta waxaa ka furan buug intaasoo deyna. Maalin kasta adeega inta lay diro in la eeg baan kusoo daray siyaada markay igu celiso.
Deetana waxay ku tiri, celi adeega, adeegaan kuu diray maaha, adeegaan kuu diray keen. Waan dhaqaaqay, Royalow. Maan eeg markuu arkay inaan soo socdo guriga. Markaa waxa ku horyaalay guriga wasiirka, marka saa looga soo baxo wadada, geedkan quraca la yiraahdo. Geedka quracu waa geed weyn oo hadh weyn oo laamo badan oo caleemo badan. Geedkaa quraca ayaa ku yaalay. Quraciibuu isku nabay, ma arko anigu. Markaan soo socday waxaan lahaa, alxamdulilah, alla kii ku qashqashaadi jiray maanta ma joogo, Ilaahay xamdigii. Oo aan socdoon geedkii ag marayo uunbuu igu yiri, istaagnaya. Qorigii intuu saa igu qabtay.
Acuudu billah.
Ma qori baan weligay arkay, maxabad baan weligay arkay. Markaasaan saasaan u gariiraya, bowdyahaas la dhacay, laakiin haddana still ma rabo inaan ninkan tuso inaan ka baqayo. Markaasaan intaan saa u istaagay baan ku iri, aniga hooyaday igumay tarbiyadayn inaan nimanka wadooyinka taagan dabaajiirta noocaaga oo kale la hadlo. Afka igunbay kusoo dhacday ee weligeyba dee nin hala hadlayo iyo nin lalama hadlayo waxaaba ma aqaanin.
Adkaatay. Haye.
Saadaan u dhaqaaqay, Cabdilqaadirow, ayuu wuxuu ii ku qabtay xijaabkii iyo naqaabkii iyo adduunkiiba. Intuu saa iisoo qabto, gacanta xaggan hoose saa uga soo geliyey oo xijaabkii halkaa ku tuuray oo naqaabkii halkaa ku tuuray, ayaa qorigiina uu sitaa. Qorigana waan ka baqaya afkiisa markay taabato, isagiina waan la dagaalamay. Markaasuu halkan ka jiid, halkan ka jiid, halkan ku dheg, kii oo doonaya inuu tacaddi ii geysto. Waa maalin cad. Markaa waqtiga inta badan waqtiga maaragtay 11-ka, 10-ka waxa loo dhaafo ilaa 12-ka sub meel dhulku waa iska cidna ma marayso. Dee iskuuladii, madrasadihii baa lagu kala jiraa, shaqooyinkii baa lagu jiraa, xaafaduhu qadooyinkii bay karsanayaan. Waqtigaas magaalada dhexdeeda, xaafadaha dhexdeeda waa iska cidla cidla. Xaafadu waa xaafad cidla. Mida kale, xaafadda dadka waaweynka, dhakhaatiirta iyo wasiirada iyo dadkaasaa degan, oo dad iska yaryar oo meelaha iska marmaraaba ma degana. Reer kasta albaabkoodunbaa u xidhan. Halkii hadduu ninkii doonayo inuu halkii tacaddi iigu geysto oo aan isla legdamayno, adeegii halkaa ku daatay aan siday oo xijaabkaygii naqaabkaygii midba meel ku tuuray, oo uu qorigii saa uu garabka u suran yahay, qorigu uu raacsan yahay, ammaanku uu furan yahay, ayaa waxa dhacday halkaasoo kale waxaa kasoo baxay laba gabdhood oo guriga wasiirka ka yimi ku socday ayaa halkaasoo kale kasoo baxay. Wasiirkan markaa caruurtiisa aaba xitaa daweyn jiray, oo aaba maadaama doctoor weyn yahay wayna garanayeen. Alla, waa gabadhii doctoor ku dhalay bay tiriyo. Mid baa iga qabatay ninkii. Markay ninkii qabatay, isagu qabashadan iyo gabdhahan kusoo baxay waxanba indhihiisu way ka shisheeyeen, iimaankaba uu laayahay.
Haye, indha uroonta yar biska iska biyobiyeyso.
Oo camba camba ahoo dee haayo guriga iska joogto oo guriga markaan joogo, guriga aan ka shaqeeyo, laakiin shaqaale guriga joogta ma ahay. Wixii cunto soo hadha anigaa astura, wixii meelaha xagga digsiga anigaa astura. Waxa laalay cuntada caadiga freshka igumaba baxdaba, abkay hadhadhaayoo dhan guriga calooshayda ku qorantay. Markaasa waxaan iska noqday butuc butuc yaroo deg degba tamaandho inay u noqoto ku dhow.
Waad faaxday.
Aada weyn.
Haye, acuudu billah, waa noocii cuni jiray qaxaaratada. Ku soco.
Wuxuu isleeyahay markaa xaggan ka jiida, xaggan ka jiida, halkan ka bahalkiya, iyo isagu iimaankaba dumarkan qaqabanayaba iimaankaasba malahaba isagu. Hablihii carar carar bay mid iigu tiri, walaalo, xijaabkayga intaan dab siiyey, naqaabkaygii, adeegii halkan daadsan baan isdhigay. Cabdiqaadir oo xoogaa haddaan sii ordayey, xabadii ammaankii lagu raacsanaayo uu furnaayo oo dhacday. Ma gabdhihii bay ku dhacday, misagii bay ku dhacday, ma hawaday ku dhacday, ma markii isaga laga qabanayay gabdhuhu keeb ka taabteen? Dib umaan eegin anigu. Ilaahowma iga bixisay, horaan usii orday. Xabadaasi ciday ku dhacday ma aqaano, balse ma aanan maqlin. Dee xaafadii baan joognaay, qofaa dhintay maanaan maqlin. Marka ma hawadii ma kor bay u dhacday, ma hoos bay u dhacday, ma qofaa sigtay, ma qofa xitaa dhaawac fudud ay noqdeen, ma garanayo. Saan usii ordayay, islaantii khudaartaan kasoo iibsan jiray dabadeeda intaan galay ayaana meel yaroona fadhiisan jirin baan fadhiistay anoo hiiraaga. Mise ku tiri, maxaa kugu dhacay? Ninbaa saa igu sameeyo, dirqi baan kaga soo baxsaday, gabdhaha iga sii daayay. Bismillaahi raxmaan raxiim, iimaanka lagaa qaadmaynanta yar, iimaanka beel cabaar bay islaantii tiriyo. Adeegii wixii laygu yiri wuu yaryahay baan kasoo biiriyey. Adeegii wixii laygu yiri wuu yaryahay markaan kasoo biiriyey islaantii oon soo noqdo, wadadii eegay, wado kaloo laga wareegayaa ma jirto, waa khasab wadada inaan maro. Ayaa waxaa dhacday Oo xaafadii aan sidii u joogo oo xaaladdu sidii tahay, oon aroor kasta adeega hooyo laba jeer saddex jeer igu celiso, magaalada wixii deynahaa kasoo ururiyey, gurigii sidii u joogo, ayaa maalintii dambe, Cabdiqaadirow, waxa dhacday marxalad baan galay, marxalad dumar baan galay, xaaladii qaangaadhkaan galay. Hooyaan u sheegay, waxay igu tiri: "Adiga maanta xanuunsanaye, waad weynaatay, ma socon karaysid, maanta anaa adeega doonaya, guriga iska joog." Umaan sheegin ninkii kufsan gaadhay xaafadda. Waxaan siri haddaad u sheegto xaafadda, u sheegto laydhaayar.